من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suurat Alanfaal ka mid ah. Waxaan kusoo dhex jirnay qaswadii iyo duulaankii Beder iyo tacliiqaadkiisii ka dambeeyey la tacliiqinayey ayaan kusoo dhex jirnay. Allah subxaana wa tacaala dhowr dhawaaq iyo dhowr baaq ayuu soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa dadka mu'miniinta ah. Mid waa laba waa inoo soo hormareen suuradda dhexeeda, oo midi waati ahayd Ilahi subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Ta kaleetana waxa wey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun, oo iyadana xalaytaan soo marnay. Tan hadda darsigeenu ka bilaabanayo waa baaqii saddexaad ama dhawaqii saddexaad ee Alla subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu lafduliimaan ugu dhawaaqo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, istajiibuu waxaad yeeshaan lilaahi ilaahay yeela iyo walirasuuli rasuulkaba ajiiba oo yeela. Idaa goortii dacaakum uu idin yeedho rasuulku limaa shay markuu idinku yeedhay yuxyiikum idin noolaynaya, wax idin noolaynayo naf idin gelinaya markuu rasuulku idinku yeedho salawatullahi wasalaamu calayh, ilaahay iyo rasuulkiisa yeela oo waxay idinku yeedhayaan qaad. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaha alle yaxuulu inuu kala teedayo, inuu teedayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa inuu kala teedayo. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu ruuxa addoonka iyo qalbigiisa inuu isagu dhexeeyo oo uu kala teedahayo kala celinayo. Wa annahu allana ilayhi isaga intii ka a tuxsharuuna in laydiin celin doono ogaada, xaggiisana inaad u noqon doontaan markaad adduunka dhammaysataan noloshu Alla idinku talagalay subxana wa tacala. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhawaaqo oo mu'miniinta u dhawaaqo, ama waxbaa laga reebaya ama waxbaa la qoraya, sidaas wey. Marka halkan waxaa la qoraya dadka mu'miniinta loogu dhawaaqaya Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba. Ajiibadu bimacneedu waxa weeyaan yeela wey, waxay idinku yeedhahayaan yeela. Markuu nebigu idinku yeedho salawatullahi wasalaamu caleyhi wax idin nooleeya yeela, waxay idinku yeedhayaan. Waxaa noloshu ku jirto ee idin noolaynaya ee nafta idin gelinaya ee haddii laydinku yeedho yeela laydin leeyahay muxuu yahay? Warka mufasiriinta marka lasoo ururiyo waxa weeye waa xaqa Ilahay Nebi Maxamed usoo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaqa wey isagaasaa waxaa ku jirta qur'aanku uu macnaha wax weyaan maarata u horeeyo, isagaa waxaa ku jirta nolosha ku jirta, oo nolosha ku jirtaay waxa weeyaan yacni nolosha qalbigu way ku jirtaa, oo qalbigu waa ku noolaano, iimaan baa qalbiga gelaya, iimaankuna waa nolosha qalbiga wey. Haddii uu nolosha noocaasa waayana qalbigu waa meyd, waa midkuna Ilahi subxana wa tacala gaalada ku tilmaamay wey. Noloshaasi waxay ku jirtaa waxaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh inoogu yeedhayo oo diinta Ilahay usoo dhiibaya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga qur'aanka wuxuu ku magacaabay ruux buu ku magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur'aanka waxa ruux loogu magacaabay ruuxda ayuu dheefiyaa oo ruuxda ayuu nooleeyaa oo ruuxda ayuu risqi u yahay, sidaas weyaan. Marka nolosha ruuxda wuu noolayn, qalbigana wuu noolayn, waana labada ugu muhiimsan wey ibni aadamka. Taasi waa midda koowaad. Ta labaad waxa weeye noloshii jismiga iyo noloshii adduunyo waxay ku xidhan tahay raacitaankiisa iyo qaadashadiisa. Haddii kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada nolol degan ma helayaan, ama ciqaab buuba ku keeni, ama dhib kaleetaa lagu keeni, ama xataa haddaan lagu keenin nolosha adduunyada ay nool yihiin iimaanku ka maqan yahay, waa nolol aan deganayn oon xasiloonayn. Sidaana nolol baa ugu jirta, nolol kalaa ku jirto oo intaasoo dhanba ka muhiimsanoo nolosha abadiga ah ee midda aakhara ana waxay ku jirtaa waxaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh idinku yeedhay. Nolol oo dhan baa marka ku idil way macna. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, nololi meeshay ku timaado ama aakhara ha ku timaado ama adduunka ha ku timaado, mid muuqata ama mid qarsoon ha noqotee, waxay ku jirtaa waxaa Nebi Maxamed idinku yeedhaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka yeela oo ka qaata way macna, maslaxadiinaa ku jirtay. Intaa marka la sheegay waxa uu leeyahay Curwat bnu Zubayr, isagu tafsiir kaluu maraya, wuxuu leeyahay yacni noloshan yeela la leeyahay marka laydinku dhawaaqo waa jihaadkuu leeyahay, qitaalka wey. Leanna waxa weeyaan waa nolol macnawiya isaga ku jirto, dulliga iyo ihaanada iyo liidnaanta waxaa lagaga baxaa jihaad baa lagaga baxaa. Dulliga iyo liidnaantuna geeri waxba ma dhaanto. Sidaa daraaddeed jihaadkaad kaga bixi lahaydeenee ku noolaan lahaydeen markuu nebigu idinku yeedho yeela. Sidaasuu Curwat bnu Zubayr ku fasiraya, oo isagana macnaha culimadii macnaha taabiciinta ka mid ah. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Maxaa laga wadaa? Ilaahay wuxuu kala teedayaa addoonka iyo qalbigiisa ayuu kala teedaya. Waxaa laga wadaa yani yaxuuluda horta waxaa laga wadaa wuu kala dhex gelayaa wey. Waxaa laga wadaa sida ay mufasiriinta salafku kulligood ku fasirayaan, waxaa laga wadaa addoonka qalbigiisu ilaahay gacantiisu ku jiraa, isagaana u taliya. Gaalku inuu iimaan la yimaado Allah u diidan, mu'minku inuu kufri qalbigiisu galana Allah u diidanoo ka hortaagan. Qalbigii zayq ku dhaco oo leexdo oo luma Allah lumiyey subxaana wa tacaala, qalbigii hanuunana Allah hanuuniyey. Saasaa laga wada mufasiriinta salafka kulligood jidkaasay marayaan. Marka macnaheedu waxa weeye xadiidka nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi ayuu la macnay aayaddu la macno tahayo uu nabigu ku ducaysan jiray, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika, allaha quluubta rogrogow qalbigayga diintaada ku sug. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waa la weydiiye, waxa la yidhi nebi allow miyaad noo cabsanaysaa? Aad buu ilan ugu baryi jiray ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayh, ina alqalba bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbigu laba farood oo faraha rabbi ka miduu dhexdooda ku jira, siduu doonuna ilaahay u rogrogi subxaanahu wa tacala. Yani waxa weeye gaalnimuu ka rogiyo iimaan buu u rogi, iimaan buu ka rogiyo gaalnimuu u rogi, nifaaq buu u rogi, shirki buu u rogi. Ilaahay subxaana wa tacala quluubta isagaa gedgediya. Sidaasaa laga wadaa ayadda macnaheeda. Ina allaha waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, oo qalbiga maamulkiisiiyo iraadadiisiiyo wuxuu doonayey wuxuu go'aansanayo ilahay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacala. Addoonku yacni wuxuusan ilaahay la doonin oon rabbi xaggiisa ka soo fulin qalbigiisa umaba isticmaali kara. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa laga xigaa oo rabbi gacantiisa ku jiraa qalbigu macnaha, saasaa laga wadaa. Xagga rabbi baana laydin kulmin doonaa, xaggiisaad aadi doontaan. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh aad buu ilaahay u baryi jirayo qalbigiisa inuu ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala. Qalbigaaga hadduu rabbi hanuuniyo hanuunka iyo wanaagga waad ku toosi, hadduuse alla kula doonin subxaana wa tacaala cadaalad cidduu ilaahay iimaanka ka haystana caadil buu ku yahay, cidduu rabbi iimaanka siiyana fadliga ixsaankiisa wey. Muxuu addoommada gaalnimada loo geliyey? Caadil buu ilahay ku yahay subxaana wa tacaala. Ayagana ma aha inay majbuurin yihiin oo qasban yihiin, waa masalatu alqada walqadar bay lugta la gelaysaa, oo macnaha sirullahi fi lkown ah. Ayaa masaladaasoo kale in laga gaabsadaa fiican, oo macnaha waxa weye caqliga ibni aadamku wuxuu qaadi karaba ma aha in layskaga gaabsadaa marka fiican. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa isagaa maamula, sidaasuuna macnaha qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen. Ha maamule, haddana addoommadu waxay leeyihiin doonitaan iyo iraado iyo go'aan ayay leeyihiin. Iraadadooda iyo mashiicadoodu laakiin ta rabbi bay raacsan tahay subxana wa tacala, sidaasay isugu xidhan yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, istajiibuu waxaad yeeshaan lilaahi ilaahay yeela iyo walirasuuli rasuulka yeela. Idaa goortii dacaakum rasuulku uu idiin yeedho, labadoodiiba lama odhan halkan markay idiin wada yeedhaan, maxaa yeelay yeedhitaanka nebigu sal alay wasalam waa yeedhitaanka alla wey, macnaa waa mutalaasimiin wey. Idaa goortii yeela Dacaakum uu idin yeedho rasuulku sal lay waslam limaa yuxyiikum, wax idin nooleeya oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala markii laydinku yeedho iyo iimaanka iyo islaamnimada yeela wey macna, waa nolosha inaga maqan wey. Waclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha alle yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa dhexdooda inuu kala teedayo oo uu macnaha kala celinayo addoonkii Rabbi oon doonin subxaana wa tacala uusan qalbigiisa wax ku maamulan karin, mashiicada Rabbi iyo iraadadiisa yani si ka baxsan inuusan qalbigiisa u isticmaali karin macna. Wa annahu alle ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydin kulmin doonaaye, sidaana ogaada, saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Waxaa tafsiir faasida ah oon a'immatu salaf ka sugnayn, baatilna ah, in la yidhaahdo waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, Ilaahay jidhkiisiibaa ku kala dhex jira addoonkiiyo qalbigiisa ku kala dhex jira. Saa in la yidhahdayo waa tafsiir baatila wey. Dadka aada isugu taxallujiyey inay meel walbuu Ilaahay joogaa caqiidada faasidka inay sugaan dadka isku taxallujiya, dadkaasaana daliishada. Istidlaalkaasi a'immatu salaf iyo saxaabadii iyo taabiciintii kama soo aroorin, meelahaasaa laga soo macnaha waxa weye lagala yimid oo yani tafsiir baatila wey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wattaquu, iska jira oo iska ilaaliya, fitnatan iska ilaaliya musiibo, fitnatan iska ilaaliya musiibo Rabbi, fitnadaasoo in asaabatkum hadday idin asiibto laa tusiibanna aan asiibaynin alladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid oo minkum idinka idinka mida khaasatan xaalo ay gooni yihiin. Fitno iyo ciqaab iyo cadaab Rabbi iska jira, taasoo markay idinku timaado aan ku gooni noqonaynin kuwii dulmiga galay oo keliya. Waclamuu, waxaadna ogaataan ana Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, sidaana la socda wey macnaha. Macnaheedu waxa weye wattaquu fitnatan tafsiirka ugu fiican oo Cabdulahi bnu Cabbaas laga warinayo, Ibnu Kasiirna uu aada ugu bogay oo uu yidhi waa tafsiir aada u fiican. Waxa weeyaan waxaad iska jirtaan asbaabta keenaysa inuu Ilaahay ciqaabtiisa iyo musiibatiisu idinku dhacdo, asbaabtaa ka dhowrsada oo acmaasha iyo ictiqaadaadka idinka idinka soo fulayahay sabab waxay u noqonayaan fitno Rabbi iyo ciqaabtiisa oo idinku dhacdo. Ciqaabtaasi wax alla wixii keenaya marka iska jira. Intaa marka laynoo sheegay oo dhaqamada xuxunka iyo dunuubta iyo sayi'aadka aad ku kacaysaan iyo mukhaalafada sharciga ilaah aad khilaafaysaan sabab waxay u noqonaysaa inay ciqaab Ilaahay idinku dhacdo. Ciqaabtaasi markay timaadana gooni ku noqon mayso qolyihii dembiga galay ee sababka ay ku timid la yimid, qolyaha base ku gooni noqon mayso. Kii la yimid iyo kii kaleetaba intaba waa ku wada dhacaysa. Oo see la odhanayaa marka qawlahu tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yani mid dembaabtay dembi ayna lahayn ma xambaarto, xaggee la geynaya? Ma dad kale sayi'aadkii iyo dunuubay galeen ciqaabtii ka dhalatay baa dadka loo wada ciqaabi? See la odhanaya? Macnaheedu waxa weye sida Cabdulahi uu leeyahay, macnaha waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo kayrkii, qolyahankadaata la ciqaabayo ee ciqaabtu markay timid wax ka gelaya, asbaabtay ku timidna aan wax ku lahayn ee saa loogu goodinayahay waa qolyaha xumaantu markay dhacaysay reebi karay, dadka wardaaya dhihi karay, khayrka fari karay, xumaanta reebi karay, haddana ka gaabsaday, aan la samaynin, shibna ka yidhi. Qolyaha way qolyaha goodigu uu ku dhacayo. Macnahaana axaadiis fara badanoo nabiga ka sugnaatay salawatullahi waslamu aleyh baa kutusaysa in haddii aan dadka xumaanta laga hor istaagin oon laysu taagin fariidat lamri bilmacruuf wanahyu can lmunkar, haddaan laysu taagin markay ciqaabta Ilaahay timaado inayna ku gooni noqonaynin dadkii dembiga galay oo keliya, axaadiista nabiga kutusaysa salawatullahi waslamu aleyh. Waxaana ka mid ah xadiidka ay warinayaan yani Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya xadiid. Waa xadiidkii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku miisaaliyey dadka dunuubta gelaya iyo kuwa aan gelaynin waxay ka dhigan yihiin sidii dad doon ay ka dhaxayso kale. Doontu laba dabaq bay leedahay, dabaq hoose iyo dabaq sare. Dadkii doontii bay qaybsadeen oo qolana dabaqii hoose galeen, qolada dabaqii sare. Qoladii dabaqa hoose gashay ayaa mar walba ay biyo u baahdaan waxay kor bay soo fulayaan, qolada sare intay u yimaadaan bay biyo meeshaa ka dhaansanayaan. Way tashadeen oo markaasay yidhahdeen war haddaynu meesheennan doonta ka duleeshanno oynu dhibka dadka inaga sarreeyana ka dayno, innagana dhibka aan iska baajinno oon meeshan ka duleelina, soo inooma fiicnaatee. Haabaa laysku waafaqay. Nebigu marka wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, qolyaha kor saaran Doonta duleelinteeda aan shaqada ku lahayn hadday qolyaha markay ka war helaan ay gacanta ka qabtaan oy ka waaniyaan oy arrinkii uga caqli celiyaan, way wada badbaadayaan buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddiise laakiin ay yidhaahdaan yani hum wa sha'num, ayagiyo shaqadooda, ayaga unbaa halaagsay, maxaa kaa galay, ka danayso, hadday arrintaa yidhahdaan doontii biyaha soo geli wayna halaagsami, wayna ku wada halaagsami buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Xadiid macnihiisu sidaas ayo saxiixa wa. Marka aayadda ayuu la macno yahayo, xumaanta dadka ka hor istaagay haddaad yeeli weydaan ciqaabta ka timaadaa waa idinku wada dhici. Wattaquu, waxaad iska jirtaan fitnatan, ciqaab iska jira, ciqaab iska jira. Waa cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala, waana cadaabka dunyawiga ah. Cadaabka aan naf dembi ay la timin naf kale dusha laga saarin waa midka aakhara wey. Laakiin adduunka nin xun dembi uu galay ciqaab ka dhalatay dad fara badan oon lug ku lahayn wuu saamayn. Waa kii nabigeena salawatullahi waslamu aleyh xadiidkuu dhihi jiray, dad baa kacbada ku duuli doona, meel dhexa markay sii socdaan baa kooda hore iyo kooda dambaba dhulka lala goyn doona. Dad waxaana ku jiray jidka kaga soo darmadayo waxay u socdaanba aan garanayn. Nebi allow see loo wada halaagi baa lay. Nebigu wuxuu yihi salawatullahi waslamu caleyh, kulligood waa lala wada goyn, uma yubcauuna calaa niyaati, nin walba niyaduu ku socdaa markaa kadib laysla soo saaraya maana saas wey. Marka wattaquu iska jira fitnatan, cadaab iyo ciqaab Rabbi iska jira, ciqaabtaasoo laa tusiibanna ay in asaabatkum. Xoogaa taqdiirka noocaas oo kale ah waxaa lagaga badbaadayaa ishkaalaad fara badan oo macnaha waxa weeyaan icraabi ah oo meesha ku jira. Marka fitnadaasoo in asaabatkum hadday idinku dhacdo, laa tusiibanna aan asiibaynin alladiina kuwii aan asiibaynin dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mid a, khaasatan xaal ay gooni yihiin, ayaga keligood aan ku dhacaynin. Fitnadaa iska jira, ciqaabta iyo cadaabka Rabbi iska ilaaliya. Waa mid hadda inagu dhacday, meel kaleba ha ka raadinin, tusaale kaleba uma baahnin, Soomaali uu fiirso, sidaas wey macana. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay. Markuu Rabbi damco inuu wax ciqaabo, ciqaabtiisu aad bay u daran tahay, wax loo adkaysan karana ma ah. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum nnaas. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti antum idinku qaliilun aad kuwa yar ahaydeen, mustadcafuuna oo la liito fi lardi dhulka dhexdiisa, takhaafuuna aad ka cabsanaysaan an yatakhatafakum inay idin dafaan annaasu dadku inay idinkala dafdafaanna aad ka cabsanaysaan. Oo fa awaakum markaa Alla uu idin dumay, oo waayadakum uu idin xoojiyey binasrihi gargaarkiisa uu idinku xoojiyey, oo warasaqakum uu idinku irsaaqay min aayibaati waxyaalaha fiican arsaaqdiisa ka midana uu idinku irsaaqay, lacallakum tashkuruuna. Intaasoo dhan maxaa laydinku sameeyey? Si aad Ilahay ugu shukridaan subxana wa tacala. Waxaa la xusuusinaya mar dambe oo Madiine la joogo ayaa saxaabada waxaa dib loo xusuusinaya Maka markay joogeen iyo wixii ku haystay iyo siduu Ilaahay uga samata bixiyey uguna bedelay waxa wanaagsanee hadda ay haystaan. Macna waxaad bal xusuusataan mar aad yaraydeen, cadadkiinu yaraa, dhowr nin aad ahaydeeno aydaan wax badan ahayn. Waa marka yacni dadka yar ee laangaabka nabiga la socday salawatullahi waslamu aleyh aad u yar ay ahaayeen, dhowr ruux ay ahaayeen macna ama ka badanba saa ayna u badnayn. Xaaladdaa iyadaa waxaad ahaydeen dad la liido oo gumaysi ku jira oo la cadaadiyo oo cibaadaadkooda xataa aan loo ogoleen, nolosha waxeedii kale iska badaaya, cibaadaadkooda iyo diintooda iyo mabdooda xataa aan loo ogoleen, khiyaar aanu lahayn. Sidaasaad ahaan jirteen. Waxaad ka cabsanayseen markaa isagaa dadku inay idinkala dafaan. Takhadufka waxaa la yidhahdaa alakhdu bisurca, si degdeg a in shayga loo qaataa la yidhahdaa. Dadka kala dafayay ka cabsanayeen mufasiriinta qaar waxay leeyiin waa ree Maka, oo ree Maka idinkala dafi, qabiil qabiil idinkala dafayay, dafidda noocaasoo kale aad ka cabsanayseen. Iyo ma ahe waxay ka cabsanayeen gaaloo dhan oo markaa adduunka joogtay ayay ka cabsanayeen inay kala dafaan. Macnaha waxa weeyaan dad yar oo awood ay isku difaacaan aan lahayn, gumaysi ku hoos jira, khiyaar aan lahayn oo mabaadi'dooda aan xorriyad u haysanin. Bal xaaladda markaad soo marteen bal xusuusta, Ilaahayna tan uu idinku bedelay, wuxuu idinku bedelay fa aawaakum, Allah idin dumay subxaana wa tacala. Wuxuu idin dumay Madiina, magaalada Madiine la yidhahdo Rabbi subxaana wa tacaala idiin hagaajiyey. Ree Madiinuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin layliyey, iyagaa idin soo dhoweeyo guriga aad u dumanteen wuxuu noqday Madiina. Fa aawaakum waa Madiina, hijraday u hijroodeen wey macna. Wa ayadakum binasrihi, gargaarkiisuna Alla idinku xoojiyey. Macnaheedu waxa weye dagaalkii Beder iyo dagaaladaad gasheen oo dhan buu Rabbi subxana wa tacala idin garab istaagay.
Oo idin garab siiyey idinkoo cadadkiina iyo cuddadiinuba yar. Wa rasaqakum min aayibaat, waad gaajaysnaydeen oo dad cunto ka walbahaaraya oo gaajaysan baad ahaydeen. Markaad Madiine timaadeen oo dagaalkii Beder gasheen oo aad furateen hanaa'im furateen, risqigii Ilaahay baa yuu Ilahay idin waasiciyey subxaana wa tacala. Gaajadiina ka baxdeen, cabsidii waad ka baxdeen, dowladnimaad hesheen, yaraantii waad ka baxdeen, yani waxa wey faqrigii waad ka baxdeen, risqi baad hesheen. Intaa Allah idinku bedelay subxaana wa tacaala muxuu idinka doonaya? Lacalakum tashkuruun, inaad shukridaan oo arrintaas ayna qalbigiina ka bixin, mahadnaqa laydinka baahan yahayna mar walba aad la timaadaan, taasuu Ilahay u yeelay subxana wa tacala. Saasaa la doonaya. Wadkuruu, waxaad xustaan, haddii qolyaha maalmaha laga hadlayay arrintantadaatu ay ayaga ku dhacday, innaga laftanada wax weyn bay noo tahay. Leanna waxa weeyaan guusha maalintaa la siiyey dadka muslimiinta iyo gacanta Rabbi u galay subxaana wa tacala, innagana waa laynoo galay. Saas wey macnaha. Wadkuruu, waxaad xustaan, id waqti xusuusta, antum idinku qaliilun aatiin aad ahaydeen kuwa yar, mustadcafuuna kuwo la liito aad ahaydeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, ardu Maka waay, Maka dhulkii Maka kuwo lagu liito aad ahaydeen, lagu Liido oo lagu cadaadiyo. Takhaafuuna xaalo aad ka cabsanaysaan an yatakhatafakum inay idin dafdafaan annaasu dadku inay idinkala dafaan oo dadku ay idinkala yani xoog idinku kala qaataano weliba si degdega ay idinkala dafaan. Fa aawaakum, markaasuu Alla idin dumay oo Madiine iyo dadkeediibuu Alla idin dumay oo xoolahoodii iyo naftoodiiba idinku garab istaagoo idin soo dhoweeyey. Wa ayadakum, markaasuu Alla idin xoojiyey, binasri gargaarkiisuu idinku xoojiyey. Wa rasaqakum, wuu idinku irsaaqay, min aayibaati waxyaalaha wan wanaagsan iyo xalaashiisana waxbuu idinkaga irsaaqay. Lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaano mahadnaqaad ula timaadaan. Marka mahadnaqa wey oo Rabbi subxaana wa tacala mahad celiy. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha wrasuula watakunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takunuu allaha allaha khayaamina, warasuula rasuulka ha khayaamina, wa takunuu walaa takunuu ha khayaamina, amaanaatikum amaanooyinkiinana ha khayaamina, amaanooyinkiina ha khayaamina. Walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin khayaanada iyo xumaanteeda, ha khayaamina amaanadiina. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum xoolihiin iyo wa awlaadukum caruurtiinnu fitnatun inay yihiin, fitno iyo imtixaan Ilaahay uun inay yihiin, saa u gartaa. Wa ana allaha allana ogaada cindahu agtiisa inuu yahay ajrun ajrigaasoo cadiimun weyn. Arrinkaa isagaa ogaada bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa la leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay laba sabab nuzuul baa la sheegaa, ilaa saddex taqriiban. Sabab nuzuul koowaad waxa weeye, waxay ku soo degtay baa la leeyahay saxaabigii la odhan jiray Abulubaaba ibna Cabdilmundir. Wuxuu ahaa ninkuu nebigu u diray salawatullahi wasalaamu caleyh reer Bani Qurayda dagaalkii Axzaab markuu dhammaaday kadib, reer Bani Qurayda oo isbahaysatadii reer Quraysh garab siisay. Markuu reer Quraysh iyo wixii la socday oo dhan Ilaahay uu dabayl ku caydhiyey oy carareen, yaa reer Bani Qurayda oo yuhuud ahaayoo Madiine deegaankooda ahaa meesha kusoo haray. Markaasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u diray Abulubaaba nin la yidhaahdo, fariin baana loo sii dhiibay. Wuxuu ku yii, waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhahdaa isdhiiba. Asaguna raggii waagii hore ka agdhawaabuu ka mid ahaa. Abulubaaba markuu u tegey ayaa nimanka saaxiibbay horay u ahaan jireen waxay yidhahdeen waanu isdhiibaynaaye maxaana lagu samayn rabaa Abulubaabo? Abulubaaba waxoogaa marka wuxuu ka yaraa gaws qabsaday inuu nebiga sirtiisa bixiyo, uu yidhaahdo waa laydin layn, raggiina way qalqaalinahayaanoo inay wuxuun ka helaan bay rabaan. Markaasuu wuxuu sameeyey intuu gacanta sidaas yidhi buu macnaa waxa wey iskaga noqday. Macnaheeda waxa weeyaan yani afka kagama dhawaaqin, laakiin waa la fahmay in la laynahayuu marka u tilmaamay, gacanta uu luqunta mariyey. Markii uuba wuxuu isgartay, wuu isxusuusto, wuxuu gartay inuu sirtii nabiga bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu soo dhaqaaqay, uu soo laabtay, wuxuu tegey masaajidku tegey, tiirarka masaajid ka mid uu isku xidhay. Markaasuu yidhi Ilaahay intuu towbadayda ka aqbalayo halkaasaan ku xidhnaan ama aan ka geeriyoonay. Meeshiibuu ku xidhnaa, siduu ugu xidhnaa ugu xidhnaabaa marka toobadiisii baa soo degto, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Markaasaa inta loo tegey baa loo bishaareeyay, war toobadaadi waa la aqbalay, meesha iska soo fur. Markaasu wuxuu yidhi ilaa nebigu ii yimaado isagu gacantiisa igaga furo ma ka furo, meeshantaad ka tegi maayo. Nebigaa u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu xadhiggii ka furay. Marka ninkaas ayay ku soo degtayoo khayaanada la galay waxay ahayd sirtii nabigaa la bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Qolyo kale qiso taa u yara dhow Oo isaguna iyaduna ka dhacday Xaatib ibni Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray, oo isaguna Maka markuu joogay buu Madiine isagoo jooguu ree Maka waraaq usoo qoray uu uga warramayo duulaan nabigu damacsan yahay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu kusoo qaado iyaga. Sirtiibaa marka samada laga keenay oo la yidhi sir buu ninkaasi bixiyey, sirtiibaa dhexda laga soo qabtay iyadoo sii socota, ninkaa iyo arrimihiisa kusoo degtayna macnaha waa la leeyahy oo sirta nabiga bixiyey salawatullahi waslamu caleyh. Ibni Jariir wuxuu leeyahay oo warinayaa riwaayo kale ood moodo inay uga yara dhowdahay, walow Ibnu Kasiir aada u fogeeyey, oo uu leeyahay waa hariib, lafdigeeda iyo siyaaqeedabana nadar baa ku jira uu leeyahay. Haddana waxaad moodaa yani in ay hadda siyaaqan soo haynay iyadu inay u yara dhowdaad moodaa. Waxa weeyaan midaas uu leeyahay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu Madiine ka baxayey ayaa waxyi baa u yimid, Jibriil baa u yimid. Markaasa wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan meel hebluu marayaa ee gaadh. Saxaabadu nabigu u sheegay salawatullahi waslamu caleyh, wuxuu ku yidhi ninkii Abu Sufyaan halkaasuu maraya, waa inaan gaadhno. Nin munaafiqoo saxaabada ku dhex jiray ayaa warkii markiiba la boodo ninkii Abu Sufyaana intuu u geeyey buu war waa lagugu soo maqanya ee taxadar. Abu Sufyaan markaasuu badda maray, xeebta badda uu jeexay macnaha. Ninkaasay kusoo degtay adiga marka laysku ururiyo sir nebi oo la bixiyey oo weliba sir caskari ahayd ayay macnaha kusoo degtay baa laleeyahay macnaha. Khiyaamina amaanaadkiinana ha khiyaamina. Khiyaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay khiyaanadu waxaa laga wadaa dunuubta yaryar iyo kuwa waaweyn, ama adiga ha kugu koobnaato ama ha ku gudubto, waa khayaano Ilahay iyo rasuulkiisa. Haddaad macnaha diinta Ilahay khilaaf, maxaa yeele khayaano waxay ku noqonaysaa amaanaadkiinana ha khiyaamina layidhi idinku og, waxay khayaamo ku noqonaysaa, ammaanana ku noqonaysaa, ammaanay noqonaysaa, ammaanada ka bixitaankeeduna khayaamo wey. Ammaano waxay ku noqonaysaa inaan sharciga Ilaahay qaadano oon xambaarno oon Ilaahay caabudno, intaynaan layna abuurin ayaan ballantaa qaadnay, sidaas ballantaa horaan u xambaarnay. Ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi wljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada horaan u qaadnay, ammaanadii oo marka laga baxo oo la diidaayo khayaano. Halkaasay marka ka imaanaysaa rasuulka Allah iyo rasuulkiisa khayaanaha ku samaynayna macna. Acmaashii iyo waajibaadkii iyo takaaliiftii lagu saaray haddaad ka soo bixi weyda khaain baa tahay, Ilaah iyo rasuulkiisaba khayaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaa kadib waxaad ogaataan xoolihiinna iyo caruurtiinna waa imtixaan, waa iska cadda. Imtixaan waxay ku tahay waxa lagu siiyey jacayl lagu jecel yahay maa. Haddii xoole lagu siiyey in makhluuqii kale lagaa doorbiday inaan la siinin ma aha. Haddii caruur lagu siiyeyna kuwa madhalayskii caruurta aan dhalin in lagaa jecel yahay ma aha. Laakiin waa ku imtixaananta, tijaabaad ku jirtaa, tijaabaad ku jirtaa. Marka waxaa kala cadaan doonta marka lagu siiyo talow ma Allaad u xilan doontaa iyo diintiisa, mise xoolahaagii iyo ilmahaagaad u xilan doontaa? Labadaasaad ku kala bixi doontaa sooma? Saasaa marka lagugu tijaabinaya. Wanabluukum bilshari waalkhayri fitna, khayrka iyo sharka labaduba waa imtixaan Rabbi subxana watacala idinku imtixaanayo. Maynaan saa u fahmine, waxaan u fahnay Allah ku jecel. Ninku Ilaahay xoola siiyo Allah jecel, ninku Ilaahay macnaha waxa weya uu siiyo uu yani uu siiyo caruur siiyana Allah jecel. Sidaa macnaha waa macnaha gaaladu fahmi jireen, laakiin macnaha ruuxa muslimka inuu fahmo loo baahan waxa wey inuu imtixaanay, saasaa la doonaya. Ilaahay iyo marka diintiisa inaan ka dooranno nafteenna iyo xoolaheenna iyo yani waxa weeyaan caruurteenna, saasaa loo baahanya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takunuu ha khiyaamina Allaha, allaha khiyaamina, warasuula rasuulkana ha khiyaamina, watakunuu walaa takunuu ha khiyaamina. Yani waxa wey waa nahyi mustaqila wa. Walaa takunuu ha khiyaamina amaanaatikum amaanooyinkiina ha khiyaamina. Amaanooyinkaasi ama waa amaanooyinka idinka dhexeeya idinku isku aamintaan. Waxaa kaloo soo gelaya takaaliifka Ilaahay idin saaray iyo faraaidtiisa, ayaduna waa ammaanooyin wey macna. Walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin oo inay khayaanadaasi xun tahay, idinkoo og khayaanada ha gelina. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum caruurtiinna fitnatun inay yihiin imtixaan Ilahay idin imtixaanayo subxana watacala, ee jacayl idin jecel yahay inaysan ahayn. Wa ana Allaha alla cindahu agtiisa inuu ajru yahay cadiimun oo weyn. Marka ama ajrigaa weyn oo jannadiisa laga wado u xilo, ama caruurtaada iyo xoolahaaga raac oo u xilo wey macna. Sidaasaa Alla subxaana watacaala inuu ina baro doonaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tattaquu llah haddaad Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum alla wuxuu idin yeeli furqaanan, kala bixin xaqiyo baatilka laydin kala saaro. Wayukafir wuuna tiri cankum xaggiina wuu idinka qarin sayi'aatikum gafafyaalkiinana waa laydinka qarin. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka wuu idin dhaafi.
Wallaahu alle dulfadli dheeraadsiintii u saaxiiba wey alcaiimi oo weyn. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, waa dhawaqyadii aan sheegayn, kuwa Ilaahay rumeeyeyow haddaad alla ka cabsataan, waa alla cabsigaasi waxa weye ammaanadii laydiin soo dhiibaa ka soo baxdaan ee hadda laydinlaha khiyaamin wey macna. Sharciga Rabbi haddaad ku toostaan oo jidkiisa toosan qaadataan oo meeshuu idiin farayna u fartoontaan, wixii laydinka reebana ka hadhaan, taqwadu saas weye. Ilaahay wuxuu idin siinayaa xaqiyo baailka in ay idin kala baxaan. Furqaanka alfaslu bayna alxaqi waalbaail wey. Fasligaa bayna alxaqi waalbaail, xaqiyo baailka haddii laydin kala saaro oo Ilaahay idinku hanuuniyo, idin waafajiyo, wax idinka maqanba markaa ma jiro. Tafaasiirta kale salafku ay yani soo warinayaan oo dhan markaa soo gelaya, badbaadaad helaysaan oo mufasiriinta qaar ku fasirayaan, makhraj aad kaga baxdaan dhibaatooyinka idin haystaa Ilaahay idin yeelaya, sida aayaad kale ay kutusayaan. Waxaa Alla subxaana watacaala uu idin siinaya sacaadada adduunye iyo midda aakharaba liibaanteedu Alla idin siin subxana watacala. Taqwa waxaasoo dhan lagu gaadha. Dunuubtaad gashan iyo sayi'aadkeeda Ilahay wuu idinka qarin oo laydin tusiba maayo, wuu idin dhaafi Alla subxaana watacaala. Allana dheeraad weyn baa agtiisa yaallo, kii dheeraad weyn u saaxiiba way Rabbi subxaana watacaala. Marka waxa weye taasoo dhan waxay kutusaysaa Allo oo laga cabsadaayo inay furo u tahay khayr oo dhan, khayr adduunye iyo khayr aakharaba waxaa lagu gaadho oo jidka loo maray waxa wey Alla ka cabsi weye, diinta Rabbi subxaana watacala oo lagu dhaqmo wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tattaquu llaha haddaad Alla ka cabsataan, yajcal lakum Alla wuu idin yeeli furqaanan, yani sida uu Maxamed ibn Isxaaq iyo keyrkii leeyihin, faslan bayna alxaqi waalbaatil. Aqwaasha kale selafka ka soo arooray sida qolyaha makhrajan lo oo kale, najaatan qolyaha lo dhan qolkaasi soo wada hoosgelaya, sida Xaafid ibn Kasiir uu leeyahy. Faslan buu Ilaahay idin yeelayaa, furqaanan kala bixin, xaq iyo baailka uu idin kala baxo, idin kala cadaado ayuu Alla idin yeelay subxana watacala. Xaq iyo baailku hadduu kuu kala cadaado, Ilaahay ku waafajiyana, waxa weyaan albaabkii khayrkaad ka gashay wey macna. Wayukafir Ilaahay wuu qarini cankum xaggiina sayi'aatikum, gafafyaalkiinu Ilaahay idinka qarin. Wayakfir lakum, Alla wuu idin dhaafi sayi'aadka iyo xumaanta. Wallahu Alla dulfadli waa midkii dheeraadsiin u saaxiiba wey alcadiimi oo weyn. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, taasoo kale ka dhiganta. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, aayaadkaasay la macnata macna. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin. Wadkur xus nabiyow, id waqti xus, yamkuru ay dhagrayaan bika adiga ay ku dhagrayeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay markay ku dhagrayeen, bal xus shirqoolka ay kuu sameynayaan. Maxay kuu dhagrayaan? Liyuhbituuka inay ku xidhaan daraaddeed, aw yaqtuluuka ama inay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka inay ku saaraan oo ku masaafuriyaan. Wayamkuru llahu allana wuu dhagrayaa, wallaahu allana khayrulmaakiriina inta wax dhagarto ugu khayr badanya. Bal markaana xusuuso oo dadka u sheeg baa laleeya nabiga salawatullah waslamu caleyh. Waxay ku timid baa laleeyahay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh markuu Maka joogay oo dacwada wadayo, dhib badan loo geystay isagiiyo saxaabadii raacday. Reer Maka waxay ula dagaalameen qaab walba oo dacwadiisa looga hortegi karo ayay ula dagaalameen, way ku guulaysan kari waayeen. Ilaa akhiiran markii ugu dambaysay ay soo gaadhay inay isku dayaan dilka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sida kutubta siiradu ay macnaha waxa weye soo warinayso, maalin maalmaha ka mid ah waxay isugu yimaadeen odayaashii reer Quraysh ee Daaru Nadwa, yani waa golaha talada, waxaan ujeedaa guriga talada, guriga talada iyo baarlamaanka hadda ka loo yaqaano ayay Daaru Nadwa odhan jireen. Gurigaasay isugu yimaadeen odayaashii o dhan baa meesha wada fadhiya. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay shaydaan oo od iska dhigahaya oday ka yimid xagga Najdi, Riyaad iyo xagga ka yimid ayaa shirkaa ka qayb galay. Shirkiibaa marka waxaa lagaga wada hadlay, markaa dacwada nebigu waa xoogeysatay oo magaalada aad bay ugu baahday. Waa mar dambe wey, hijradu markay dhacayso. Markaasa waxaa la yidhi ninkan kaata arrinkiisaan ka yeelna, wax walba ku daynay kumayna see guulaysanin, bal ra'yi hala keenaa la nin baa istaago wuxuu yihi waxaa iga tala ah oo aniga ila quman ninkaasi aan xidhno, meel adag intaan ku xidhno oo weliba xadhig ku xidhno, dushana aan haddana albaabka kaga kufulno. Odaygii Najdi ka yimid ee shaydaan ahaa ayaa isoo boodo wuxuu yidhi wallaahi maa haada lakum bira'yin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaas inuusan ra'yi iyo talo toona ahayn buu yidhi. Macana tala nin weyn ku hadlo war ma aha bui waxaas. Maxaa yeelay buu yidhi ninkan kaata hadda haddaad guriga ku qufushaan ood xidhxidhaan, ilaahiisii inuu meesha ka soo furfuri aamin miyaad ka tihin?
Oo banaanka uu soo saariyo markaa raggiisii ay markaa difaaci doonaano, lagaba yaaba markaa intuu soo xoogeysto inuu magaaladaba idin dhaafiyo, idin tirtiro. Soo suurtagal maa. Ra'yigaasi markaa waa ra'yi bushi ku jire, dhinac iska dhiga. Nin kale soo boodo wuxuu yidhi, aniga waxaa iga tala ah ninkan aan masaafurino, wadankeenna aan ka caydhino, ciddii kale qaadanaysaa qaadato, dhibka haynala dhaafo. Odaygiibaa haddana soo booday ree Najdi ah. Markaasu wuxuu yihi, war waxaasi ra'yi ma ah. Maxaa yeelay bui, ninkan haddaad hadda cido kale siisaan oo uu tago, ninkani waa nin aftahana bui. Ta labaadna wuxuu yihi, waa nin aada u hadal macaan, waxa ka burqanaya waad aragteen, caruurtiini iyo wixiina waa ka idinka qaatay. Sidaa daraaddeed qoys alla qoysku u tagaba wuu ta'fiirin. Carab oo dhan berri isagoo wato oo ay rumeeyeen ayuu idinku soo duuli doonaayo, odayeeshiina lalayn doonaa, magaaladan idinka qabsan doonaa. War waxaasi talo ma ah. Labadaa tala markuu bushiyey ayaa waxaa soo booday ninkii laodhan jiray Abujahl. Markaasuu yidhi, tala aydan weligiin ku fakirin, qalbigiinana aan ku soo dhicnaanahay, haye bal soo daa. Wuxuu yidhi, ninkaa aan dillo, aan ka takhallus, warkiisuba meesha ha ku dhammaado. See lagu dili? Reer Bani Haashim baa meeshan joogo, qoyskuu ka dhashay oo difaacaya. Qoyskii dile ama isku taabsana inay gacani gaadi shako kuma jiro, oo rag badan dhiigooda meeshaa ku daadan doono, oo qoyskii magaalada wada deganaa reer Qurayshada isku baabi'i doonaan. Maxaa talaa marka? Waxaa talaa buu ninka aan u dilno qaab reer Bani Cabdilmuddalib iyo nimanka reer Bani Haashim aynan dhiiggiisa u raadinin, diyadiisa ay u qaataan. Oo see wey? Carab Quraysh oo dhan qabaaisheeda nin walba, qabiil walba nin dhallinyaraa oo aad u xoog badan laga soo saaro, seef aad wax badanna ha loo dhiibo, wiilashaa la soo ururiyey qabaaisha laga keenay guriga habeenkii ha ugu tageen, hal mar seefta ha saareen, iyana ku kala horayna. Sidaa markii lagu dilo, yaa dilay marka? Quraysh oo dhan baa dishay. Oo reer Bani Haashim xagebaad dhiiggiisa u raadinaysaan? Yaad la dagaalamaysaa? Ma Quraysh oo dhan? Awood umay laha. Marka waxay ku qasban yihiin markaa inay dhiig ogolaadaan, inay diyadii ogolaadaan iyo magtiisii, magta iyo dhiiggiisana waynu qaysan. Quraysh oo dhan macnaha waxa wey 100 ne iyay wax ku tahay, xataa 200 haddii la yidhahdo waynu bixinayna, wax weyn maa, shirkiisana saasaan macnaha waxa wey kaga raaxaysanay. Odaygii reer Najdi baa soo booda, wuxuu yidhi, wallaahi hada huwa ra'yi, taladu taas wey. Wiilkaasi taladii loo baahnaa soo jeediyey buui, ra'yigaa qaata buui macna. Taladii bay marka ku gunaanadeen oo hadalka ku gooyeen. Markaasay arintii abaabuleen inay nabiga dilkiisa laga shaqey salawatullahi wasalaamu caleyh. Wiilashii dhalinyartaa baa laisku soo abaabulay. Meeshii markay yimaadeen oo guriga nabiga hurday salawatullahi waslamu aleyh isweer ka qabteen, intaynan imaanin ka hor baa Jibriil nabiga u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa loo sheegay taladii, arrinkaasaa saa u dhacay, in aad badbaadana waxa wey waa inaad baxda caawa. Nabigu wuxuu qabanqaabiyey maalinnimadaba isagiiyo Abubakar iyo sahaydoodii gaadiidku wixiibuu qabanqaabsaday. Habeennimadiina waa baxay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Riwaayad qaar waxay leeyihiin ayagoo ku wareegsan ayuu dhexdooda marayo, weliba carro intuu qaatay buu madaxa kaga shushubay, wuuna ka dhex baxay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Cali bni Abi Aalib baa sariirta nabiga sii seexday sal alla alay wasalam. Waagu markuu baryay inay dilaan ay damceen, Cali baa meesha hurdaba. Ma dili karaan? Ma dil. Hadday dilaan ujeedadu ma gaadhayaan. Sidaasuu marka nebigu ku baxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Godkii Qaaru Xiraa buu galay. Godkaa markuu galay 3 beri kadib ku jiray oo raad gatayna oy ka samreenna, waa ka marka dariiqa Madiina nebigu soo aaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Aayaddu marka xadadka iyo dhacdada iyada ayay marka tacliiqinaysaa. Saddexdii ra'yi ee meesha lasoo bandhigay, saddexdii ra'yi ee golaha laga soo bandhigay iyo fadhiga, saddexdiiba aayaddu way sheegtay. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wadkur xusnadii oo waxaad u sheegtaa, id wakti u sheeg, yamkuru ay dhagrayeen, bika adiga ay ku dhagrayeen oo ku shirqoolayeen, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ma ilahi baa wax ka qarin karaan subxana watacaala? Kuwaasu markay shirqoolka u fadhiyeen, liyusbituuka si ay kuu xidhaan. Waa ra'yigii koobaad, inay ku xidhaan bay talada ku soo jeedinayeeno guri lagugu xidho, xadhkana lagugu xidho. Aw yaqtuluuka ama inay ku dilaan, waa ra'yigii markii dambe lagu gunaanaday fadhiga. Aw yukhrijuuka ama inay ku musaafuriyaan oo wadankaba kaa caydhiyaan oo kaa bixiyaan. Wayamkuruuna way dhagrayaanoo ayagu shirqool iyo waxbay maleegahayaanoo xadhkay isku xidhxidhayaan. Wayamkuru llahu allana waa dhagrayaan oo tiisu meel bay taallaa. Wallahu allana khayrulmaakiriina inta wax dhagarta ugu khayr baday. Waxoodii ma waxbaa ka fulay? Ayagunbay dib ugu soo noqotay. Ta alla meel bay taallay oo hawl buu alla watay, ayaguna hawl bay maleegayeen, toodii waxay noqotay hal bacaad lagu yidhi. Sidaas wey ninkii ilahay isku taagaba, saas wey hawshiisu macna. Xadaskaasay marka waxa wey aayaddaasi inoo tacliiqisay. Aayaddani marka ma aha makiye, ma aha.
Intuu nebigu Maka joogay salawatullahi waslamu aleyh ma soo degine, Madiine markuu yimid ayaa markaa waxaa soo degtay oo waxaa la xusuusinaya nicmooyinkii Maka loogu galay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa lagu xusuusinaya macna. Waida tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicna law nashaau laqulna mila hada in hada ila asaatiiru lwaliin. Waida tutla, markii la akriya calayhim dushooda aayaatunaa, aayaadkanaga haddii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa, waanu maqalay, hadalkaaga maqalay, low nashaau haddaan dooni lahayna laqulnaa waxaanu odhan lahayn mila haada kanoo kale waanu odhan lahayn. Haddaanu dooni lahayna kan aad noo sheegayso kale annagu waan la imaan karnaa. In haadaa bay odhanayaan kani ma aha ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore sheekooyinkoodii iyo kutirikutoontoodii ay qorteen mooye wax kale ma aha. Aayaddani waxay ku soo degtay baa laleeyahy, iyaduna waxaa lagu tilmaamaya, Ilahay ku tilmaamaya subxaana watacala madax adaygooda, macaangegnimadooda iyo sidaydan yani wanaagga u jeclayn yaa lagu tilmaamaya. Waxay ku soo degtay baa laleeyahy nin la odhan jiray Annadr ibnu Xaaris oo odayaashii reer Quraysheed ka mid ayay ku soo degtay. Ninkaasi intuu aaday meesha Furs ayaa wuxuu soo bartay sheekooyinkii boqoradooda iyo madaxdooda ayuu wax ka soo bartay, sheekooyin dheer dheer oo madadaalo oo lagu madadaalo soo bartay. Markuu yimid nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, markuu intuu dadka meel isugu yeedho diinta u sheego oo uu ka kaco, ayuu meeshii u soo dabamari oo fadhiisani, meeshuuba taagan yaho wuu sugaya, meeshiibuu fadhiisan. Sheekadii uu xagga ka soo xifdiyey ee taariikhda iyo qisooyinka ahayd ayuu meesha isaguna ka akriyay. Markaasuu dhonay bal isukaana dhegayste, kaanageebaa war macaan, waxa uu idiin sheegay waxaan idiin sheegay keebaa war macaan. Annaguba waan la nimaan karnaa wuxuu la yimid oo wuxuu keenay wax lamida waa keeni karnaa, nebinimona ma sheeganayno, wixiisu marka waxba kama jiro, saasuu odhan jiray. Ninkaa iyo rag la mida oo sheegtay inay qur-aanka wax lamida la imaan karaan ayay ku soo degtay macnaha. Sidaas weyaan. Markii aayaadka ilaahay lagu akriyo waxay odhanayaan waanu maqalle waxaad nagu dul akriday, haddaanu dooni lahaynoo naga soo gu'i lahaydna waanaan doonin, haddaanu dooni lahayn waanu la imaan lahayn isagoo kale. Waa iska baalxoofta wey, yani digdig iyo yani iska cagadhulku garaac, ma la imaan karaan, waa hadalay iska leeyihiin mooyaane, laakiin ma ay la imaan karaan. Ilaahay subxaana watacaala waa ka taxadiga ku sameeye, car waa kii lagu car waxaad la timaadaan qur-aanka kaloo la imaada, qur-aan kaloo kale la imaada, waa la imaan kari waaye, waa loo fududeeye, waa loo tanaasulo. Waxaa la yidhi car wakaas waxaad la timaadaan 10 suuradood oo isagoo kalea, waa la imaan kari waaye. Markaase haddana loo sii fududeeye, waxaa la yidhi car waxaad la timaadaan suurad qur-aanka oo kalea, waa la imaan kari waaye. Markaasay hadda macnaha waxa weeyaan intay yani jiibatuurasho iyo baalxoofto sameeyaan yaa waxay leeyiin waan la imaan karnaa, xagay kala imaan karaan, waan la imaan kari waaye. Car markii lagu hayay ee macnaha taxadiga lagu sameeyay la imaan kari waaye. Marka waxa wey waa hadal un dadka un wax magaratada iyo cawaamtay doonayaan inay ku khayaamaan. Waidaa tutla markii la akriyo calayhim dushooda aayaatuna aayaadkanaga lagu dul akriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa waan maqalnay waxaadna waa dul akriday, low nashaau haddaan dooni lahayna laqulnaa waan odhan lahayn mila haada kanoo kale annaguba waan dhihi karnaa. In haada kani ma aha bay yidhaahdeen ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore kutiri kuteentoodii iyo sheeke bereleydu ku sheekaysan jireen oo qoran jireen waxaasoo kale mooyaane wax kale ma ah. Yani ummado hore wax laga soo raray wey macna. Macnaa waxay la mid tahay aayaddii qur-aanka ilahi subxana watacala ule waqaaluu asaatiiru lwaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila, taasoo kale la mid tahay meeluu ka soo ururiyo ka soo qadqaaday. Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaai aw i'tina bicadaabin aliim. Wadkur waxaad xustaa nabiyo id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma allahyow in kaana hadduu yahay haadaa midkan uu Maxamed la yimidi huwa isagu alxaqa hadduu xaq yahay oo min cindika adiga agtaada ka yimid, xaq xaggaaga ka soo fulay hadduu yahay ka Maxamed la yimid, faamdir ilaahu roobe calaynaa dushanada xijaaratan dhagaxyaan ilaahu nagu roobe min asamaai samada xaggeeda ka timid, ilaahu dhagaxyaan samada nagaga soo daadi oo nagu laa, aw i'tinaa ama allow noo keen bicadaabin cadaab noo keen aliimin oo na xanuujiya noo keen, saasay yidhahdeen. Yacni waxay kutusaysaa mawqifkay taagnaayeen suu u fogaa, macangegnimadoodu marxadaygooda ayay ahayd kutusaysaa. Macnaheeda waxaa la yidhahdaa waxaan hebel la yimid ilaahu hadduu xaq yahay, markaad doonayso inaad dadka tusto inuu waxani mustaxiil ay tahay inuu xaq noqdo, ayaa waxaa la yidhahdaa ilaah wuxuu la yimid hadduu kani uu xaq yahay, ilaahu dhulkaba ila goo, ilaahu ciqaab, waa tii alla ciqaaba waxan inuusan xaq ahayn. Sidaasoo kale ka dhiganta waa shayga markaad istibcaad ku samaynayso fogeynaysa macnaha.
Markaasaa waxay yidhahdeen ilaahow wuxuu la yimid hadduu xaq xaggaaga ka yimid yahay, dhagaxyaan aad nagu ciqaabaysa samada nagaga soo deji, ama cadaab nooc kala aba noo keen oo na xanuujiya. Hadalxumadu meeshay la martay ayaa la yaabay. Waxyaalihii ilaa waadhow xataa lagu dhaleecan jiray ka mid reer Qureysheed oo qabaaisha kale xataa ku dhaleecan jireen, war soo idinkama dhoweyn oo afkana ugama macaanayn in aad tidhaahdaan allahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fahdinaa ilayh. Soo taasi kama dhowa, afkana ugama fiicna, mustaqbal ahaanna ugama roona. Ilaah wuxuu la yimid hadduu xaq yahay nagu hanuuni, taasaa idin dhaantay. Laakiin ilahu cadaab nagu soo dejiyo, cadaabka maxaad u degdegsanaysaan? Waxan waaba suurtagal inuu xaq yahay macna, haddayba suurtagal tahay xataa waa laga taxadaraya. Cadaabka ilaahay uu tilmaamay meelo fara badan inay degdegsadeen bay ka mid tahay. Yastacjiluunaka bilcadaab, midda uu ilahay ku tilmaamay subxaana watacaala ayay ka mid tahay macna. Cadaabka ay degdegsanayaan noo keen ay leeyihin. Wadkur xus id waqti ninka hadalkan yidhina waa Abujahl, sida Bukhaari uu warinayo, Abujahl wey ninka hadalkan ku qawlay. Wadkur waxaad xustaa nebigow id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma allahyow in kaana hadduu yahay haadaa midkan uu la yimid nabigu sal sl waa qur-aanka, huwa isagu alxaqa hadduu yahay. Alxaqadaasi waa khabarkii kaana, saasay kuna susanta. Huwaduna waa damiiru fasli waay, oo macnaha waxa laa maxalla lahu min icraab. In kaana hadduu yahay haadaa midkani huwa isagu alxaqa hadduu xaq yahay, xaqaasoo min cindika adiga agtaada ka yimid, faamdir ilaahu roobee calaynaa dushannada xijaaratan dhagaxyaan min asamaai samada xaggeeda nagaga roobe, dhagaxyaan samada ka timid ilaahu nagu garaaco, sidii qawmu Luut oo kaleetaba aad dhagaxyaanta ugu roobaysad ugu halaag, saasoo kale noo gal. Aw i'tinaa ama allow noola imow bicadaabin cadaab noo keen, cadaabkaasoo aliiminna xanuujiya, ama nooc kaloo cadaabka ka midaba ilahu nagu cadaab hadduu wuxuu wata xaq yahay. Wamaa kaana allahu liyucadibahum waanta fiihim. Su-aal baa marka meesha imaanaysa, haddayba iyagii cadaabkii codsanayaan maa la cadaabo oo markaaba loo dhammeeyo, maxaa loogu dulqaadanaya? Wamaa kaana allahu alla ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin, walxaal anta adigu nebiyow fiihim dhexdooda aad ku suganta, adoo dhex jooga alla maba qorshayninba kumana talagelin inuu cadaabo adigoo dhex jooga. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin mucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin, walxaal hum iyagu yastakfiruuna ilaahay ay dembidhaaf weydiisanayaan, ayagoo ilaahay dembidhaaf weydiisanayana alla inuu cadaabo muusan ku talagelin, saas ma cadaabayo. Macnaha laba shay baa cadaab ka hortaagan wey. Ka koobaadi waxa weye waa joogitaanka nebigu uu dhex joogo salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, ummad ilaahay ma cadaabo iyadoo nebigeedii dhex joogo ilaa nebiga laga dhex bixiyo oo ka dhex baxa la yidhahdo. Markuu ka dhex baxo kadib baa ummaddaa la cadaabaa oo rabbi ciqaabaa subxaana wa tacala, sidan ambiyadii horeba ay ahaayeen. Marka adiga dhex joogidda aad dhex joogtiyo deganaanta aad ma ka degan tahay waa sabab cadaabka horta ka baajinaya, waa kow. Ta labaadna waxa weye macnahaasi waa macno la garta. Ta labaadna waxa weeye waa dembidhaaf weydiisiga ilaahay ay dembidhaafka weydiisanayaan, isaguna waa sabab labaad oo cadaabkii ka baajinaya. Oo dembidhaaf weydiisiga ilahay dembidhaafka weydiisanayaan muxuu ah? Taasaa marka la isweydiinaya waxay leeyihiin waxay ahaan jireen dhowr tafsiir baa ku jira, laba tafsiir baa ugu xoog badan. Tafsiir waxa weeye in la yidhaahdo dembidhaafka ilaahay weydiisanayaan wuxuu ahaa markay kacbada ay ku wareegahayaan oy dawaafayaan baa waxay odhan jireen labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak ufraanaka ufraanaka, saasay odhan jireen. Yacni ilaahow cid wax kula wadaagta malihi, mid aad adigu leedahay oon isagu kulahayn mooye, kaasubaa wax kula wadaaga, waa sanamkan xunka meesha yahay. Markaasay markaa kadib waxay odhan jireen ilahu dembi dhaaf baan ku weydiisanay, ilahu dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Wahum yastakfiruuna, taasaa laga wadaa, waa macno oo mufasiriinta ay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe wahum yastakfiruuna, dembi dhaafka ilaahay weydiisanayaan subxaana wa tacaala waxa weye oo macnaha aayaddu ay tilmaamayso markay yidhaahdeen allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa, oy sidaa isu habaareen, galabnimadii markay joogaan bay isxusuusteen, markaasay qoomamoodeen, markaasaa waxay dhahdeen allaahuma ufraanaka ufraanaka, ilaahu noo dembi dhaaf, dembi baan galnay. Taas weeyaana qolyaha odhanaya. Macnaha labada tafsiir waa isku mid oo dembi dhaaf dalabku ayagu ka soo fulaya. Macnaha marka la maro aayaddu mansuukhay noqonaysa oo waxaa nasakday baa laleeyay Ibn Cabaas iyo Xasan Al-Basri ay leeyihiin aayadda ka dambaysaa nasakhi doonto oo uu alla leeyahay subxaana wa tacaala wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can ilmasjid alxaram. Yacni midaasaa nasakday. Waagii horaa sidaa lagu dayn jiray, laakiin gadaal dambe hadday si kasta u istikfaarsadaan alla ma daynine, ayagoo istikfaarsanayo alla halaagay subxaana wa tacala, oo mansuukhay noqonaysaa macnaha marka la maro. Macnaha kale ka fiican waxa weye loona badan yahay wahum yastakfiruuna, waxaa istikfaarsanayaay ma aha gaaladii, Ee waxa istikfaarsanayaay waa mu'miniintii la cadaadinahayey ee Maka ku hadhay, iyagana ku dhex noolaa kuwaa wey. Sida Ibnu Cabaas iyo mufasiriin fara badan baa sidaa maray, oo waxay leeyihiin cadaabka waxaa lagaga baajinaya nebiga dhex joogidiisa kow, iyo dad mu'miniin oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya intay dhex joogaanna waa laga baajinaya. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani kamida Qur-aanka ka mida, oo Alla subxana wa tacala fi suurati Alfatxi uu ku leeyahay: "Law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima." Yani dadka muminiinta ee dhex jooga daraaddeed marka aayaddu ka soo warantay in cadaabka lagaga baajiyey, ayaa waxaa la yidhi hadday dhinac u soocmi lahaayeen oo muminiinta dhex joogta ay ka soocmi lahayd, cadaab xanuun badan baanu cadaabi lahayd. Cadaabka marka waxaa ka baajinaya dhex joogidda dad muminiin oo Ilaahay caabudaya ay dhex joogaan. Wahum yastakfiruuna marka waa kooxdaa yartee muminiinta ee macnaha Ilaahay caabudaysa dhex joogta. Sidaana waa tafsiir kaleeto isaguna. Macnaha marka la marana aayaddu ma aha mansuukha mehe, waa muxkamo wey, oo midda dambe inoo imaan doonta iyo iyadu markaa iskama hor imaanayaan macnaha. Wamaa kaana Allahu, alla muusan ahaanin. Tafsiir saddexaad baa jiro Ibnu Cabaas uu leeyahay, mufasiriinta qaarkoodna ay ku raacayaano, wahum yastakfiruunada waxaa laga wadaa inta ay dhex joogaan dad Ilaahay iimaan u qadaray oo rumayn doono oo berrita tukan doono, Ilahay dembi dhaaf weydiisan doona, walow maantaba gaala ha ahaadeen, intay kuwaasi dhex joogaan Ilahay inuu cadaabo oo halaago, cadaab tirtira inuu ku soo diro Ilahay ugumaba talagelin macna. Macnahaasina waa macna kale. Wamaa kaana Allahu, alla muusan ahanin, liyucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin, walxaal anta adigu fiihim aad dhexdooda joogta nebiyo, barakada joogitaankaaga aad dhex joogtaa cadaabka lagaga baajinaya. Wamaa kaana Allahu, alla muusan ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin, walxaal hum iyagu yastakfiruuna Ilaahay dembidhaaf ay weydiisanayaan. Ama muminiin Ilahay dembidhaaf weydiisanaya dhex joog, ama iyaga laftoodaaba dembidhaaf Ilaahay weydiisanaya, ama ma ahe qaar Ilaahay ugu talagalay inay dib dambe ka rumayn doonaan, dembi dhaafna weydiisan doonaan baa dhex jooga. Kuwaas intay dhex joogaan macnaha waxa wey Ilahay inuu cadaaba uguma talagelin. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibuhum Allahu, alla uusan u cadaabaynin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay leexinayaan annaasa dadka can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaa ay ka leexinayaan. Wamaa kaanuu maynan ahaanin, walxaal bay dadka masaajid ka leexinayaan, maa kaanuu aynan ahaanin wliyaauhu masaajidka dadkiisii aynan ahayn. In wliyaauhu masaajidka dadkiisa maynan ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada mooyaane. Walaakina akarahum intooda badanse laa yaclamuuna, sidaa waxumay ogaa oo arrinkaa may garanayaan. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, salaada ay tukanayaani ma ahaanin cinda albeyti, beytka agtiisa, Kacbada agteeda salaadoodu ma ahaanin ilaa mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacabagarac iyo dhaanta mooyaane, waa uun dhaantiyo foodhi. Faduuquu dhadhamiya baa Alla yidhi subxaana wa tacala alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiina daraaddeed, gaalnimada aad gaalowdeen darteed cadaab ku dhadhamiya. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu, waxa weye maxaa cadaabka Ilaahay ka baajinayo oo Ilaahay uusan u cadaabaynin ayagoo oo dunuubtan galay, ayagoo dadkiiba u diidan Ilaahay masaajidkiisii xurmada lahaa, maxaa cadaabka Ilahay ka hortaagan? Macnahda waxa ka hortaagani ma ay jirto wy macnaha. Cadaabka way mutaysteen, dadkii la cadaabi lahaana way yihiin, laakiin maxaa ka baajinaya? Waxaa ka baajinaya keliyata nebigoo dhex jooga iyo istikfaartaas ay samaynayaan ama dad muminoo ku dhex nool ay samaynayaan, taasaa ka baajinaysa. Sidaa daraaddeed markuu nebigu ka dhex baxay oo uu Madiino aaday, dadkii muminiintaana ay ka hijroodeen oo Madiino loo wada hijrooday, Makana ruux mumina uusan ku soo harin, tasayulkii iyo soocankii Ilaahay uu sheegayana uu ku dhacayo, Maka keligood ay noqdeena gaala isugu soo hadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadaabay oo wuxuu ku cadaabay waa kii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh fatxu Maka sanadkii sideed, waa kii nabigu Maka furtay macnaha. Taasaa cadaabka laga wadaa, sidaasay mufasiriintu leeyihin macnaha. Marka masaajidkii xurmada lahaa bay dadka u diidayaan, oo markaa ay masaajid marka la ciqaabahayo ee nebigu Maka uu furanayo lafteeda soo istikfaartii ma jirto cadaabka ka baajinaysa aawo, soo iyagii ma istikfaarsanayaan. Tafsiirka waxaan idhi haddii la maro aayaddii hore mansuuqay noqonaysa, laakiin labada tafsiir ee kaleetaba aayaddu muxkamay noqonaysa macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waa mutaysteen, maxaa yeelay dadkii bay masaajidka Ilahay ka hortaagan yihiin. Dadkii masaajidkan Ilaahay ugu talagalayna maba ahaba, dadkii masaajidkan ma aha. Dadka masaajidkan iyeyihiin haddii la isweydiiyo, in wliyaauhu ila almuttaquuna, kuwa Ilahay ka cabsadaa dad u ah, kuwa Ilaahay ugu talagalay inay ku cabaadaystaan oo ay furihiisa hayaan oo maamulaan oo kuwaa wey kuwanisay sheeganayaan ma. Waxaa saas lagaga jawaabaya, ayagaa waxay odhan jireen naxnu min ahli baytilah, beytkii Ilahay dadkiisii baan nahay.
Wa wullaatu beytihi, beytka Ilaahay dadkii loo xilsaaray ee lagu ogaa annaga wey, annagu Ilahay lagu ogyahay. Dadkiisii ma tihidine, dadkiisii waa kuwaad u diidantihiin oo Ilaahay keligii ka cabsanaya, cid kalena aan caabudin baa lagu yidhi. Marka saas wey macnaha. Markaasuu Ilaahay subxaana watacala wuxuu ka warramay cibaadada ay meesha ku hayaan ee masaajidka ay ku hayaan wax kalaba maaha, waa ciyaar ciyaar, waa foodhi iyo sacabaday isku garaacayaan, dhaanto, labadaasay meesha ku hayaan. Wax kale oo cibaado Ilaahay ay ku caabudayaan meesha kuma hayaan. Cibaadadaasi taa la sheegayahay waxa wey, wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, ama iyagaa saa ku cibaadaysan jiray, ama mu'miniinta markay arkaan meesha imaanaya ku cibaadaysanayey tashwiishin inay tashwiishiyaan daraaddeed yay sacabkii waxa u foorfoori jireen. Hadalkii siduu u socday oo iyaga laynooga warramayey yaa iyagii toos hadalka loogu jeediyey. Faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruuna baa lagu yidhi. Cadaabka dhadhamiya, iltifaat baa la yidhahdaa. Gaalnimadaad gasheen daraaddeedna cadaab ku dhadhamiya. Maxaa cadaabka Ilaahay ka hor taagan oo ka celinayay ayagoo ehel u oo dad u ah? Walxaal hum iyagu yasuduuna annaasa, dadka ay ka leexinayaan, can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaa ay u diidan yihiin, sidii nebigaba salawatullahi waslamu aleyh iyo saxaabadiisa Xudaybiya ay ugu diideen oo intuu nebigu cumro soo raadsaday ay uga hor istaageen macnaha. Wamaa kaanuu maynan ahaanin qolyahani wliyaa'ahu, masaajidka dadkiisii ma aha, in awliyaauhu masaajidka dadkiisii ma aha, ila almuttaquuna, kuwa Ilahay ka cabsada mooyaane. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, taasoo kale la mid tahay macnaha. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yaksha ila Allah. Masaajidda Ilahay dadkaasaa iskale, xaramkana dadkaasaa loogu talagalay, ee niman gaalo oo asnaam caabudaya Ilahay subxaana watacaala beytkiisa uma dhiibanin. Saas wey macnaha, been bay sheegeen. Walaakina akarahum, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma ay oga. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa salaada ay ku tukanayaan. Beytka waxaa laga wadaa Kacbada. Kacbada agteeda salaada ay ku tukanayaani ma ahaanin ilaa mukaa'an, foodhi iyo wa tasdiyatan, sacab garaacid mooye wax kale ma ah. Sacabadoo laysku garaaco iyo foodhi la foorfooriyo, ma waxaasaa cibaada? Faduuquu, dhadhamiya marka gaaladiyey, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Cadaabka mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa fatxu Maka, furashadii Maka cadaabkooda aayado mulkigoodii iyo boqortooyadoodii o dhan baa ku zuushay macna. Qaarna waxay leeyihin macnaha waxa wey waa cadaabka ukhrawiga ayaa la leeyahay. Faduuquu lcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina daraaddeed cadaabka ku dhadhamiya. Saasuu Alla leeyahay subxana watacala. Ibnu Jariir Abari wuxuu leeyahay, yani Daxaaq iyo Ibnu Jurayj, Maxamed ibn Isxaaqna ay leeyihiin, faduuqu lcadaaba bima kuntum takfuruuna, cadaabkani waa maalintii Beder, sidaa noqonaya odhanaya oo Beder ka dhigaya. Ibnu Jariir Dabari baana rajaxay ra'yigaas. Qolana waxay leeyihiin waa fatxu Maka. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun wladiina kafaruu ila jahannama yuxsharuun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum, xoolahooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu, inay leexiyaan darteed dadka, inay ka leexiyaan can sabiili illahi, jidka ilahay inay ka leexiyaan. Fasayunfiquunaha, xoolaha way bixin doonaan. Uma markaa kadibna takuunu waxay ahaan doontaa xoolahaas calayhim dushooday xasratan, qoomamo ku noqon doontaa, shay oo qoomameeyaan oy ka xumaadaan buu noqon doonaa macna. Uma markaa kadibna yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Wladiina kuwa kafaruu gaaloobayna ilaa jahannama, jahannama intii ka abaa yuxsharuuna loo kulmin doona. Xagga jahanamana waa loo ururin. Jahanama maxaa loogu ururinaya xaggeeda? Waxaa loogu ururinaya liyamiiza Allah, Ilaahay inuu kala sooco daraaddeed, alkhabiisa midka xun, alfariiqa alkhamiisa, kooxda xun inuu Ilaahay sooco, min alayibi, min alfariiqi ayib, kooxda fiican inuu sooco, wayajcala inuu yeelo daraaddeed alla saa u yeeli alkhabiisa, alfariiqa alkhabiisa, kooxda xun inuu Ilaahay yeelo, bacdahu qaarkii calaa bacdin, qaarka kale inuu dushiisa yeelo, oo fayarkumahu markaa uu isdul saaro jamiican xaal uu idil yahay, oo fayajcalahu uu yeelo Alle fii jahannama, jahanamo dhexdeeda uu yeelo iyagoo isdul saar saaran. Ulaaika kuwaasi hum iyaga keligood baana alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Waxay kusoo degtay baa laleeyahay markii dagaalkii Beder lagaga adkaaday nimankii, mayna quusanine, waxay sameeyeen xoolihii faraha badnaa ee socotadii Abu Sufyaan hogaaminhayey ku jiray, Shaamna ka yimid, ayaa markii dagaalkii Beder 70 odayna lagaga dilay, 70na lagaga qafaashay, raggii aabbayaashood iyo awyadood meesha lagu laayay ayaa intay qaateen mara qaateen oo ay bulshadii dhex mareen Oo odayaasha u tageen baa waxay yidhahdeen xoolahaas ayaga daraaddood dagaalku ku dhacay dad kale oo dhan waa inay ka tanaasulaan oo meel la dhigo, wax alla wixii aan heli karoo dhanna waa inaan ku darno. Xoolahaasi waxaan ku gelaynaa abaabul weyn oon kusoo aargoosanayno oon ciidanka ka soo aargoosanayno. Waa xoolihii macnaha yani malaayiinta ahaa xoolaha noocaas. Xoolahaasi marka waxay ahaayeen baa laleeyahay dagaalkii Uxud xoolaha lagu soo galay bay ahaayeen. Dagaalkii Uxud xoolaha macnaha waxa weeye qabanqaabada macnaha lagu bixiyey ay ahaayeen. Taasuu marka Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacala waxaa la yidhi kuwa gaaloobay xoolahooday bixinayaan, ama waxaad tidhahdaaba Uxud iyo Axzaab iyo yani dagaaladii iyo Beder iyo kuwa nabigu gelayo dhan salawatullahi wasalaamu caleyh, ragga tujaartee dhaqaalaha leh baa dagaalka fangaraynaya oo kharashkiisoo dhan bixinaya. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala asagoo u sheegaya inay xoolahana laba khasaare inay ku dhici doonto. Khasaaro weeyaanoo horta xoolahoodii waa ka baxeen, guulna ku gaari maayaan oo waa laga adkaan. Ayagoo xoolahoodii ka baxeen baa haddana laga adkaan, haddana aakhare markay tagaanna jahanamay gelin. Maxaa jahanamo loo gelin? Ayagiyo dadkoon wanaagsan in la kala saara la doonaya. Saas macana. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooday bixin, liyasuduu inay leexiyaan daraaddeed dadka can sabiilillahi jidka inay ka leexiyaan daraaddeed, oy dadka diinta Ilaahay ka hor istaagaan, oy diinta Rabbi la dagaalamaan bay xoolahooda u bixinayaan. Fasayunfiquunaha way bixin doonaan, uma markaa kadibna takuunu way ahaan doontaa xasratan qoomamay calayhim dushooda ku ahaan doonta. Say u qoomamoon doonaa kaaga laayo waxbana aad ka soo faa'iidi weyd, farta umaa dhexda ka qaniin, khasaaro iyo walbahaar baa kugu dhici, xasra iyo marka qoomamay ku noqon doontaa saas wey. Uma markaa kadibna yuqlabuuna waa laga adkaan doonaa bu Alla yidhi subxana wa tacala. Taasina waxay bishaaro u tahay dadka mu'miniinta si walba hadday abaab walba u galaan inay ka adkaan doonaan bay macnaha ay u tahay macnaha bishaaro u tahay. Taasi waa adduunyada, oo adduunyadii waa ku guuldaraysanaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama jahannamo xaggeeda yuxsharuuna loo kulmin doonaa. Aakhare markay aadaanna wax wanaagsan ugama horreeye, naartii jahannama ka horrayso lagu kuusi doonaa oo la gelin doonaa macnaha. Aayaddaasi macnahay sheegtay gaaloo dhan bay haysataa. Inta hadda hay'ad ordaysa ee macnaha waxa weeyaan yani munadamaad ordayay ee dhaqaale reer galbeedku ay bixinayaan, diinta Alle in lagula dagaalamana loo bixinayo, bar qaar muslimiinta ka mida ay bixinayaan, diinta Rabbina ay kaga hortagahayaan, waxa weeyaan fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Qur-aanku reemaka keliya gooni kuma ah, meeshaa un yaan lagu xidhxidhin, yani waaqican maanta aan joogno cilaajinay in laga adkaana waxaa kutusaya kharashka ay bixinayaan iyo miisaaniyadda ay dawladaha reer galbeedkiyo ay kanaa'istu bixinayaan iyo midhaha ay soo saarayaan farqi weyn baa udhexeeya. Miskiinka dhadhawaaqaya masaajid ka dhawaaqaya laba shilin aan isku gunti karin, dadna aan laaluushi karaynin, muslimiintii oo dhan baa macnaha u hilowsan barnaamijku wato. Ayaga laakiin intay kharash oo dhan bixiyeen ayaa mid markii horeba aan waxba ku tirsanayn oo dhuuni qaata ah mooyaane cid kaleba waa kusoo jeexilaya, waa heli lahaye. Marka waxa weye khasaaro waa ku dhacay, kii weynaana waa u laabaya insha Allahu tacala. Liyamiiza Allahu, Alla subxaana wa tacala wuxuu saa u yeela liyamiiza Allahu, Alla inuu kala sooco daraaddeed. Kala soocan ka wanaagsan iyo ka fiican ka xun la kala soocaya, macnaheedu waxa weye aakhare markay tagaan baa la kala sooci. Waxaana loo kala sooci qolada xunna waa la israacin ee gaalada iyo inta raacsana, qolada fiican oo mu'miniinta iyo inta raacsanana waa la israacin oo aakhara laga wadaa. Macnahaas aayado kaloo far badan oo Qur'aan ka mid ah kutusaya, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun oo kale, yani waxa weye soocma oo dhinac u madhma mujrimiintii macnaha. Marka yani macnaha in laga wado waa suurtagal. Macno kaleeto Ibnu Katiir sheegayaa jiro mufasiriinta uu kasoo guurinayo salafka oo iyadana macnaha ah tamyiizkani waa midka adduunyada, oo adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladan wuxuu waxa ugu dhiibay oo xoolaha ugu dhiibay oo ugu suurtageliyeyba inay diintiisa kula dagaalamaan, isagoo awood u leh inuu marka horeba tirtiro oo xoolaha ka qaato, isagoo awood u leh wuxuu ugu suurtageliyey waxa weeye adduunkaa la doonayaa dadka in lagu kala saaro, oo mu'miniinta laftoodii baa la doonaya inay kala madhmaan, mid hunguridoon oo inkaaru ku dhacday iyo mid quwadooda ka cabsada iyo mid intuu isa soo taago mitid ahoo diintiisa ku adag, meel alla meeshay kala dhacdabana macnaha waxa weeye maray oo mabdi'iisa ku adag, in la kala saara la doonaya. Macnahaas oo macnaha waxa weeye adduunyada u noqonayaan ayagana aayaad baa kutusaya Qur-aanka ka mid a macnaha. Liyamiiza Allah, inuu Ilaahay kala sooco daraaddeed buu saa u yeelay alkhabiisa, alfariiqa alkhabiisa, kooxda xun inuu Ilaahay sooco, Min aayibi, min alfariiqi ayibi, kooxda wanaagsan inuu Ilaahay ka soco oo ka madho, oo wayajcala inuu yeelo daraaddeed alkhabiisa, ka xun inuu yeelo kooxda xun, bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale inuu dul saaro, oo fayarkumahu markaa uu isdul saaro. Waa isku macno, jamiican xaalu idil yahay. Macnaha fayarkumahu waxay kutusaysaa isdulsaariddan laysdul saarsaarayaay marka naarta loo sii wadaayo meel cidhiidhi a la marinaya oo midba mid ka sarreeyo, jaanis ay ku kala degaan xataa oo midba meel qaada lagu siiyaaye ma ay lehe, waa laysdul saarsaari macnaha. Fayajcaluhu wuxuu yeeli Rabbi subxaana wa tacala markuu isdul saarsaaro kadib fii jahannama, jahanamo dhexdeedaa la yeeli. Marka iyagoo isdul saarsaaran baa jahanamo lagu daadin. Ulaaika kuwaasi hum ayaga keligood ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray kuwaa wey. Maxaa yeele adduunkana waa ku khasaareenoo waxba waa ku guulaysan waayo, guuldarraa ku dhacday, aakharana hade jahanamayba galeeno. Wakafaa bidalika khusraana.